بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkanagii qayimka ahaa Sunan Abi Daawuud uu alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistani raximah Allahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asaga culimada isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo oo diinta si ikhlaasnimo u barayo, u gudbinayo, u faafinayo, fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwaa ha nagu daro, aakharana u shafeecno kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo, ku camal falo. Barashada waxaa ka muhiimsan ku dhaqamka eh. Ilaahay ha nagu daro. Cashirkanaga maanta waa cashirkii 31aad weeyaan, 31aad weeyaan darsiga maanta. Baabu saktati cinda aliftitaax. Iftitaaxa markii lala yimaado oo salaada ducada Allahu akbar la ducada istiftaax, wajhad wajhad samaawaat walard oo ducada ayada markii lala yimaado, ama Allah bayni allahuma baacid bayni wa bayna khataaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaghrib oo kale markii lala yimaado, ka bacdi iftitaaxa agteeda oo la dhammeeyo aamuska la aamusahaya. Xadaثna Yacquub ibnu Ibraahim xadaثna Ismaaciil can Yunis can Ilxasan qaala Xasan qaala Samura xafidtu waan xifdiyey buu yidhi sagtatayni laba aamus, laba aamusitaan fi salaati, salaada dhexdeeda la aamusay. Salaada markii la galo oo la xidho oo la galo, laba aamusitaan oo la aamusayo. Saktatan aamus waxa weeye hal aamus idaa kabara alimaamu, imaamku markuu Allahu akbar uu yiraa iyuu aamusaya, intuu qiraa'aadkii waxba bilaabin ayuu aamusayaa. Cinda alixraam markuu xidho, xataa yaqra'a ilamaa uu ka akhriyo. Abbaar markuu Allahu akbar uu yiraa kabacdi uu aamusayaa, kabacdi uu qiraa'aadkii bilaabaya. Wa saktatan aamus labaadna idaa faraqa markuu ka faaruqa weeye oo uu dhammeeyo ka bogo min faatixati alkitaab, kitaabka faatixadiisa oo umulqur'aanna waa la yidhaha, umulkitaab faatixatu kitaabna waa la yidhaha, markuu dhammeeyo oo waladaaliin aami daaliin uu yidhaa, intuuna weli aamiin odhanin ayuu yidhaa aamusahaya. Labadaa jeer ayuu aamusaya ayaan ka xifdiyey, waan ka bartay, waan ka yaqiinay. Cinda iftitaaxi baa leedahay idaa faraqa markuu faaruqo min faatixati alkitaab markuu faaruqo iyo wa suuratin iyo suurad iyo faatixatu kitaab markuu faaruqo iyo suurad, ama labadaa markuu israaciyo faatixadii dhameeyo suurad ka dambaysana waqdi cinda rukuuci, rukuucda agteeda intuuna weli rukuucin ayuu yidhaa aamusaya markuu qiraa'aadka u dhameeyo faatixadii iyo suuraddii ama aayadihii ka dambeeyey markuu akhriyo. Qaala fa ankara waxaa ku inkiray daalik arrinkaa calayhi Samura, waxaa ku inkiray oo ku beeniyo oo yiri ma jirto Cimraan binu Xuseen asxaabigaasaa ku inkiray. Qaala wuxuu yidhaa marka ninka la yidhaha Samuro ama Xasan inta waad u celin kartaa maa qaala Xasan wuxuu yidhi oo Samuro ka warinaya xadiidka, fakatabuu way qoreen dadkii markaa joogay ama asxaabtii fii daalika arrintaa ayada inay kala saaraan ila almadiinati, Madiine culimadii joogtay iyo asxaabtii joogtay ayay u qoreen. Ilaa Ubay, Ubay bay u qoreen, u qoreen Ubay ibnu Kacab baa ka mid. Fasadaqa wuxuu u rumeeyey Ubay Samurata, Samiruu u rumeeyey, Samura ayuu u rumeeyey. Ha Xasankan ka wari waaya Xasanu Basri weeyaan. Samura ibnu Jundub ayuu u rumeeyey, wuxuuna waa sax, way jirtaa buu yidhi arrintaa ayada ah, labadaa jeer inuu nabigu aamusi jiray way sugan tahay, anaa markhaati uga ah, Samura ma uuna khaldamin, labadaa sagta labadaa aamus way jirtaa. Markii takbiiratu ixraam Allahu akbar uu yidhaha kabacdi intuuna iftitaaxa weli la imaanin, intuuna bilaabin ayuu aamusay, markaa kabacdi uu iftitaaxa la imaanayay. Ama iftitaaxa markuu dhammeeyo kabacdi.
Intuuna weli faatixada bilaabin iyuu yara aamusaaye oo neef baxsanay oo neef tiranaye. Kabacdi faatixadii uu aqrinayaa, kaa waa kii koowaad weeye. Faatixada markuu aqrinayo, suurad ama aayada uu ku xusiyo uu dhammeeyo, intuuna rukuucin ayuu haddana ayuu aamusi jiray, isagoo wax u akrinaynin ana rukuucin uu shib ayuu dhihi. Labadaa way sugan yihin buu yidhi. Xadiidka sanadkiisa waa la duraa, waa muqadac bay yidhahdaan, laakiin ma culimo qaarkood xasan bay gaarsiiyaan oo xasan ayay ka dhigaan, darajadiisa xasanay ka dhigaan. Xadaثna bale Abu Bakr ibnu Khalaad, xadaثna Khaalid ibnu Xaarith can ilashcas can ilxasan, Xasan Albasri, can Samurata bni Jundub can inabi sal alay wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaskutu kii aamusa sakatayni, laba aamusitaan, laba jeer buu aamusi jiray salaad dhexdeed. Ida staftaxa, sidii xadiidkii hore uu noo sheegay noo caddeeyey, markuu iftitaaxa uu la yimaado oo uu dhammeeyo, intuuna weli suuradda bilaabin wuu aamusi jiray. Waidaa faraqa min alqiraa'ati, akhriska markuu ka faaruqa, kullahaa dhammaan faatixadii iyo wixii ka dambeeyey markuu dhammeeyo ka faraxasho uu faaruqana wuu aamusi jiray. Fadakara macnaa xadiidi Yuunus, xadiidkii Yuunus xadiisna macnaha ayuu sheegay. Kana waa xadiidkan saxiix wey, waa qablahu waa saxiix wey, xadiis saxiix wey. Xadaثna Musadad, xadaثna Musadad, xadaثna Yaziid, xadaثna Saciid, xadaثna Qataada can ilxasan can Samurata bni Jundub wa Cimraan ibni Xusein tadaakara, way sheekaysteen, way iswareysteen, way sheekaysteen, way sheekaysteen. Faxadasa Samura ibnu Jundub wuxuu sheegay annahu asagu Samuro xafida inuu ka xifdiya can rasuulilah, rasuulka ilaahi inuu ka xifdiyey oo uu ka soo guuriyey oo uu ka maqlay sal Allahu alayh wasalam saktayni, laba aamusitaan, saktatan aamusitaan, idaa kabara, markuu Allahu akbar uu yidhaah, inta weli ducadii iftitaaxa uuna la imaanin ayuu aamusi jiray. Mid waa tan koobaad, taa weeye aamuska koobaad, idaa kabara. Wa saktatan, aamuska labaadna wuxuu ahaa idaa faraqa min qiraa'ati gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin markuu yidhaah oo faatixada uu dhammeeyey ayuu aamusi jiray. Oo faxafida daalika Samura, Samura arrintaa uu nabigu ka xifdiyey. Wa ankara calayhi, waxaa ku qabsada oo ku inkira arrintaa ayada ah oo Samura uu wariyey Cimraan ibnu Xusein ayaa ku qabsaday Samuro. Fa kataba, markaasay u qoreen fii daalika arrintaa ay isku qabsadeen in la kala saaro ilaa Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab ninkii xaafidka ahaa ayay u qoreen. Fa kaana wuxuu ahaa fii kitaabi ilayhima oo fii raddihi calayhima. Fa kaana wuxuu ahaa fii kitaabi, kitaabkiisa, ilayhima uu u soo qoray oo ama fii raddihima calayhima uu u soo radiyey, kitaabku u soo qoray ama jawaabtu u soo jawaabay. Kaana wuxuu ahaa Ubay fii kitaabihi, kitaabkii uu soo qoray, warqad uu u soo qoray ilayhima, Cimraan bnu Xuseen iyo Samure uu u soo qoray, oo ama fii raddihi, jawaab celintiisu, calayhimaa uu u soo jawaab celiyey anna Samurata faqad xafida. Cimraan ibnu Xuseen waa lagaa saxsan yahay, sida uu Samura uu sheegay ayaa saxa oo xaqiiqadu saa weeye. Nabigu laba jeer uu aamusan jiray. Warka uu Samura sheegaya ha ku bushina, ha ku qabsanin, Samura kaa saxsan uu yiri. Saasuu Ubay u soo jawaabay oo ama warqad ugu soo qoray ama jawaab uu farin uu u soo faray, ila waaga telefoon waxaana ma jirine, ama qof uu ugu soo faray ama warqad buu u soo qoray jawaabti inuu Samura uu saxsan yahay. Xadiidka asaga sanadkiisa waa muqadac baa layidhaa maaragtay, laakiin waa leeyahay labadii xadiis oo ka horreeyey ayuu maaragtay ayay isku xugun yihiin, way iskabahayaa. Markay u yaraata darajadoodu xasan ayay noqonaysaa, darajatu xasan ayay noqonaysaa haddii saxiix ay gaari waayaan. Way iswada kabahayaan axaadiistu, qaarkood qaarka kale ayay xoojinayaan oo iyay kabahayaan, ayay kabahayaan, qaarkood qaarka kale ayay xoojinayaan, ayay xoojinayaan, ayay xoojinayaan. Xadaثna wale ibnu Muthana, xadaثna Cabdulaclى, xadaثna Saciid bihada xadiidkan, qaala can Qataada can ilxasan, Xasan Albasri, can Samura, Samura ibni Jundub qaala saktataani, Samura wuxuu yihi laba aamusitaan ayaa xafidtuma ayaan ka soo guuriyey oo ka xifdiyey can rasuulillahi, rasuulka ilaahi ayaan ka xifdiyey, laba aamusitaan baan ka xifdiyey. Qaala wuxuu yihi fiihi Samura, Qaala Saciid wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan idhi Qataada: maa haataani saktataani? Labada aamus maxay yihiin? Labada aamus oo aad sheegayso muxuu yahay oo rasuulka aad ka wariso aad ka xifdiday? Qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala fii salaati, salaadiisa nabigu markuu galo weeyaan, wuu aamusi jiray markuu Allahu akbar uu yidhaah, intuu weli ducada iftitaaxa la imaanin ama markuu iftitaaxa dhammeey bacd. Waidaa faraqa min alqiraa'ati, akhriska markuu dhammeeyo oo ka bogana wuu aamusi jiray. Uma qaala, wuxuu odhan jiray bacdu, waidaa qaala gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu yidhaahna wuu aamusi jiray, intuu weli suuradda kale uuna bilaabin ama aayado ka dambeeya uu faatixada ku xigsiinin ayna uu aamusi jiray. Labadaa jeer ayuu aamusi jiray. Xadiidkan axaadiista hore ayuu la macno yahay oo waa xasan weeye. Xadaثna Axmed bale ibnu Shucayb, xadaثna Moxamed ibnu Fudayl can Camaarat, waxadaثna Abu Kamil, xadaثna Cabdulwaaxid can Cumaarat almacna can Abi Zurcat can Abi Hurayrata qaala: kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam idaa kabara, markuu takbiirsado salaadda, waxa ugu horeeya oo salaada lagu galay usalli iyo arbaca rakcaati iyo adaa'i iyo muscab, sheekadaas oo dhan wax asal iyo daliilla ma aha. Waa Allahu akbar wax ka horeeyo afka looga dhawaaqo ma jira salaada markii la xarmanayo. Waxaasoo dhan afar rakcadood inay tahay, adda inay tahay, maxaan unay sunno inay tahay, farad inay tahay, qalbiga waa inaad ka niyeysataa. Waxaa qalbigaa lagu qabanhayaa, laakiin afka waxaa looga dhawaaqayaa oo la ogol yahay oo sunnada iyo sharci wixii ku soo arooray Allahu akbartaas la takbiirsado. Idaa kabara, markuu takbiirtay rasuul sal alay fi salaati, sakata, uu aamusi jiray bayna takbiiratayni, labada takbiiradood dhexdooda uu aamusi jiray. Bayna takbiiri iyo walqiraa'ati, Allahu akbarta iyo qiraa'ada intii u dhexaysa, akhriska intii u dhexaysa, markuu Allahu akbar yiraa iyo intuu weli akhriska uu bilaabin. Akhriskaasu waa tii ducadii lagu furfuranaya weeyaan oo maalday ee ka mid ahayd "Allahuma baacid bayni wa bayna khataayaa kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqribi" oo kale weeyaane. Maaragtay, intuuna weli qira'aadka ducada akhriskeeda uuna bilaabin iyo Allahu akbarta dhexdeeda wuu aamusi jiray, wuu yara neebsan jiray, wuu yara nasan jiray, wuu aamusi jiray, wuu aamusi jiray. Faqultu, waxaan idhi, lahu asaga: biabii anta wa ummi. Rasuulka waxaan ku idhi, faqultu lahu, waxaan ku idhay buu yidhi Abu Hureyro, lahu suubanaha nabiga waxaan ku idhi sala Allahu calayh wasalam: uftiiqa, waan kugu furanhayaa, biabii, aabbahay, anta iyo wa ummi, hooyaday eh, ara'ayta, iiga warran, rasuul Allah, sukuutuka, aamuskaaga, bayna takbiiri waalqiraa'ati, aamuska ee takbiirta Allahu akbar, salaada xarmashadeedo Allahu akbar iyo akhriska inta u dhexaysa waad aamustaa e, kolaba waxbaad samaynaysaa, waxbaad akhrinaysaa e, maxaad akhrisaa? Ma ii sheegi kartaa? Waxaana anagu maqlaynin ayaad hoos ka akhrisaa baan u malaynaya. Akhbirnii, ii wara, maa taquulu, waxaad akhrinaysid, waxaad sheegaysid, Allahu akbarta iyo intii u dhexayso ee maxaa ku idhaaye qiraa'aadka iyo Allahu akbarta intii u dhexayso dhexdaad ka aamustaa e, muddada aad aamusan tahay maxaad sheegaysaa? Maxaad akhrinaysaa? Maxaad akhrisaa? Ma ii sheegi kartaa, rasuul Allow? Hooyaday aabbayaa kugu furan oo dhibkii adiga kugu dhici lahaa oo kugu soo socday hooyaday iyo aabbahay ha ku dhaco. Asxaabtu saasay maaragtay naftooda iyo nafta waalidkooda ayay rasuulka iyay ka hormarin jireen, jacaylka nabiga iyay ka hormarin jireen. Annagana maanta waa jacaylka nabiga waxaan ka hormarinaynaa adduunye iyo owlaad iyo ehel iyo qabiil iyo siyaasad iyo wax kastaan iyaa ka hormarinaya. Rasuulku maa taraash nalama dhammo, taraash nalama dhammo. Wada meeshaan adi dhiman lahayd ama dhibkii adi kugu dhici lahaa, hooyada iyo aabbay ha ku dhaco, hal mar nafta ha laga wada qaado dhibkii adi ku gaari lahaa ee ii sheeg. Saas ayaan ku oray buuri Abu Hureyra. Qaala nabigu wuxuu yidhi: markaan aamusanahay waxaan akhrinayaa: "Allaahuma allow baacid, dheeree oo fogee, beynii, ani iyo wa bayna khataayaaya, ani iyo gefka na kala fogee, na kala dheeree, waa nagu soo isku dhoweynin wixii dembi ah, ama ha yaraade ama ha weynaade, kamaa baacadda, saad u kala fogeyso u kala dheeraysay, bayna almashriqi waalmaqrib, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo intii u dhaxayso, Ilaahu na kala dheeree oo na kala fogee aniga dembigay, dembigaan gali lahaa ya. Allaahuma baacid kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, qoraxu ka soo bax mashriq Waa istiga meesha qoraxda ka soo baxdo iyo walmaqrib halkaa wesi qoraxda u dhacda intii u dhexayso, Ilaahu aniga dembigaan ku dhici lahaa intaa noo isu jirsi. Ma odhan Ilaahu owlaad, Ilaahu xoole isii, Ilaahu cumri dheer isii, Ilaahu kale isii, ma odhan. Wuxuu ku ducaysanaya dembigaas ma uu uga badbaadi lahaa. Rasuulkii Ilaahay oo dembigiisa horiya kiisii dambe loo dhaafay yaa sidaa yaa u baryahaya Ilaahay oo dembi uga cabsanaya. Annagana shaqadeenna ma aha. Allaahuma Allahayo anqinii, Ilaahu idahir, idhaqoo inadiifi, imeer min khataayaaya, Ilaahow gifafka aan galay Ilaahu iga dhaq. Ka thoob abyad, marada cad sida loo dhaqo oo kale. Maxaa yeele marada cad markii la dhaqa iyo marada kalar kale, midabka kale leh, isku si ma uma nuurihayaan. Wasaqdana waxaa hor qaadi og marada cad. Markii hadhow la isla dhaqana waxaa iftiimaysa oo nuuraysa oo wasaqda ka bixi og tahay dharka cadcad. Sida marada cad wasaqda looga dhaqa oo kale Ilaahu dunuubta iiga dhaq. Allaahuma qini, Ilaahu iga dhaq oo iga nadiifi oo iga tirtir oo iga dhaq min khataayaaya. Yacni wixii aan isaga dhaqlaa Ilaahayow ee maanta igu hanuuni oo i waafaji oo i jeclaysii oo aan wax kastaba aan ka hormariyo waxaa danuubta aan kaga badbaadi lahaa, ama haddaan ku dhaco aan isaga maaragtay aan isaga dhaqlaa oo toobakeenkii iyo shallaytadii iyo kalaabashadii ha min khataayaaya waa leeyahay ka thoob abyad, marada cad oo kale sida loo dhaqo kale Ilaahu iiga dhaq. Min adanas, wasaqda looga dhaqa. Danas waa wasaq weeyaan. Wasaqda sida looga dhaqa maryaha cad oo looga nadiifiyo. Allaahuma Allah iqsilnii, Ilaahu i dhaq, bithalji, baraf igu dhaq, iyo walmaa'i biyo. Bithalji baraf, ice igu dhaq, baraf iyo walmaa'i biyo iyo walbaradi dhagax biyood. Dhagax biyood waa yani barafka dhagaxa ah ee kuukuusan sida wax loogu dhaqo. Ilaahu iiga dhaqo dunuubta saasoo kale iiga nadiif oo iiga dhaq. Xadiiska asigana saasa ayaan ku duceysanaya. Markaan aamusane taasaan hoos ka akrinayaa wey. Marka qof kasto markuu salaada uu xidho, Allahu akbar uu yahay, intuuna faatixada iyo waxaan la soo boodin waa inuu ducadan oo kale uu akhristaa. Intuu xifdiyo waa inuu akhristaa oo uu ku ducaystaa. Xadiisu saxiix wey, wa akhrajahu Bukhaari wa Muslim, waa muttafaqu caleyh, waa xadiis saxiixa weeyaan oo Muslim iyo Bukhaari ay isku waafaqeen. Baabu man lam yajhar bismi illaahi araxmaani raxiim. Dadka aan la jahraynin bismi illahi araxmaani raxiim salaada markay tukanayaan, ama faatixa ha ahaato ama suurado kale ha ahaatee, maaragtay bismillaahi aan la jahraynin. Haddaan la jahraynin maxaa hoosa ayaa marka laga akrinayaa wey. Aan kor ula jahraynin, ula dhawaaqaynin oo aan dadka maqashiinaynin oo alxamdu lilaahi umaad la jahrayn, hoos dhig bismillaahi. Culamada qaarkood axaadiista qaarna waxay kutusayaan gebigeeda bism inuuna faatixada uuna ka mid ahayn oo suuradda uuna ka mid ahayn oo gebigiisaba laga tegi karo. Qaarna waxay leeyihiin may eh, bisinka suuradda uu ka mid yahay eh, laakiinse hoosaa bismillaahi laga odhanaya, dadka lama maqashiinayo, waa la siraysanaya. Alxamdulilaahi baa kor loola dhawaaqaya oo lala jahraya bisinka, laakiin hoos baa laga qaadaya. Intaba way soo aroortay. Qaar waxay leeyihin hoosna lagama odhanaya, korna looma odhanaya, gebigiisa waa laga tegaya, lalama imaanayo. Xadaثana Muslim ibnu Ibrahim xadaثana Hishaam can Qataada can Anas ibni Malik ana nabiy sal allau alayh wasalam iyo wa Abaabakar iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaan kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwii ku furfurto oo ku bilowdo alqira'ata qira'ada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasay ka bilaabeen intaas intooduba dhammaantood alxamdulilaahi waxay ka horreysiinayaan ma jiro oo bismillaahi ma qaadi jirin, ma dhihi jirin. Halkaas alxamdulilaahi iyay ka bilaabi jireen qira'aadka. Intoodaaba kaanuu waxay ahaayeen nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo kulligood kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwii ku bilowda alqiraa'ata qiraa'ada akhriska alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ka bilaabi jireen. Xadiiskaasigana waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen weeyaan. Marka waasuu dhaqan ee inay hoos ay ka qaadi jireen bisinka, maya eh gebigeedaba inay gebigiisaba bisinka inayba hoosna ayna ka qaadaynin oo ay ka tegi jireen. Labadaba waa macquul.
Laakiin waxaa cad oo meesha ku cad inayna maaragtay ayna kor u qaadi jirin oo aan laga maqli jirin, taasaa cad oo sugan. Marka sidaa marka waxaa wedka ugu fiican waxa weeyaa la leeyahay oo dhadhaxaadka ugu fiican in bismillaahi la siraysto, alxamdulilaahi uu kor loo qaado oo aan laga tegin. Saas ayaa maaragtay ugu xoog badan oo ugu saxiixsan. Waana xadiis oo saxiixo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen weeyaan, oo soo saareen weeyaan. Xadiis saxiixa weeyaa xadiiska asaga. Xadathana Musadad xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid can Xusein Almucalim can Budeyl ibnu Maysarat can Abi Xawza can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisho radia allahu canha, kaana rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam yaftatixu kii ku furta asalaad, salaadda wuxuu ku bilaaban jiray bitakbiiri Allahu akbar, iyo walqiraadana wuxuu ku bilaaban jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdulilahina wax ka horreeye male, Allahu akbarna wax ka horreeye male oo uu ku dhawaaqayo oo usalli iyo arbaca, usalli salaat duhr iyo salaatu alcasr iyo magacooda meeshan sheegi jiray iyo tiradooda, rakcaadkooda cadadkiisa, arbaca rakcaad iyo talaata rakcaad iyo sida maqrib oo kale, ragcateyn sida salaada fajar oo subax iyo xisaab lama sheegin. Waxaa qalbiga niyadaad ku qabanaysaa, afka waxaad uu kaga dhawaaqaysaa Allahu akbar unbaa lagaa maqlahayaa. Saa weye sida sunnada ee nabiga loogu dayanhaya, nabigu hadhow shafeecadiisa iyo maxabadiisana lagu helhaya. Ilaahay uu waxaad ku tiraa ummadda ku rumaysay oo ku raacsan u sheeg uu Ilaahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddee waxaad ku tiraa haddaad Ilaahay rumaysan oo Ilaahay aad jeceshihiin, aniga Nabi Maxamed marka hore isoo raaca oo igu dayda oo jidkayga soo mara, markaasuu Ilaahay idiin dambi dhaafa oo idiin naxariisanaya. Laakiin haddaa aniga igu daya waydaan oo wax bidca iyo wax quraafi iyo awow iyo ayeeyi iyo hooyo iyo aabbi iyo oo ayaga xaalkooda Ilaahay ogo iska jaahiliin ah, waynaga waaweyn, ayagaana dhale, ayaga adduunyada nooga soo horreeya daraaddeed aad ugu dayataan, waa lumaysaan oo aniga aad iga leexataan, aniga aad iga leexataan. Ha, oo waddadii maadna wixiga ha aad mari waydaan, waddadii wixiga ee xaqa aad mari waydaan, waa lumaysaan, waa idiin dhammaatay. Ha, waa aayad kale uu ku leeyahy: wain tutic aktara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yattabicuuna ila danna wa inhum ilaa yakhrusuuna. Haddaad nidhaa dadka meeshay u bataan baa raacaya, marka qaarkood waxaa laleeyahay gacanta hala taaga, meeshay dadka u bataan baa raacayna, yaa codku intee u batay kaas maya, sax ma aha, waa khalad weeye. Ha, kitaabkiisuna qofka xaqa ku taagan ee amaa diin iyo wixiga u dhow ra'yigiisuba ilaa hal qof Allah ka yeelee yaa 999 qof waxaa laga raacahayaa kaas xaqa u dhow ama xaqa ku taagan mooyaane, tira ma la qadarinayo, tira ma la qaymeynayo. Haddii Ilaahay wuxuuna waa ilaa dadka meesha u bataan baa raaci aad tiraahay, way kuu dhammaatay, waad halaagsantay. Mali iyo danni iyo been abuur iyo iftiray kugu hogaaminayaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xadathana Musadad xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid can Xusein Almucalim can Budeyl ibnu Maysarat can Abi Xawza can Caaishata qaala waxay kaana rasul waxaa sal alay wasalam yaftatixu kiyo ku furfur asalaata bitakbiir Allahu akbar iyo walqur'aan, qur'aanana wuxuu ku furfuran jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakaca markuu rukuucay uu rukuuco oo jilbaha uu qabsada lam yushakhis ra'sahu, madaxa ma taagi jirin. Dad baa markay rukuucsan yihiin qoorta saasay u taagahayaan, saasay u taagahayaan, saasay leeyihiin. Qofku markuu rukuucsan yahay waxaa la rabaa meeshuu hadhow ku sujuudi lahaa inuu wejiga iyo isha inuu ku hayo markuu rukuucsan yahay, dhabarkiisa inuu simo sida miiskaasuu u siman yahay, qoortiisa iyo maarata dhabarkiisa oo dhan ilaa dabada maarata inay saas ee u siman yihiin baa la rabaa. Ha, inuu kala dheeraado kala koreeyo lama rabo. Wa kaana waxaa idaa rakaca markuu rukuuc lam yushakhis ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusawib mana foorarin jirin sidii idiya oo kale, labadiisa lugood tartiisa, labadiisa lugood dhexdooda markuu rukuucsan yahay ma fiirin jirin. Inaa dad baa markay rukuucsan yihiin labadiisa lugood dhexdooda tartiisa, labadiisa anqow dhexdooda ayuu fiirinayaa markuu rukuucsan yahay sidii idihii. Looma baahna taa ayada inuu saa u taagana looma baahna. Maxaa la rabaa? Inuu dhexaad ahaado oo meeshu hadhow ku sujuudi lahaa markuu rukuucsan yahay uu fiiriyaa la rabaa.
Sida miiskaas gees ilaa ka gees uu u siman yahay inuu dhabarkiisa ka dhigo, leebal uu ka dhigo ayaa loo baahan markuu rukuucsan yahay. Saasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Lam yusawib, mana foorarin jirin, walaakina bayna daalik, labadaas foorar iyo madaxtaag qoortaag ayuu u dhexeeyey markuu rukuucsan ayuu u dhexeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca markuu kor uga qaaday ra'sahu madaxiis min arukuuci, rukuucda markuu ka toosoo samic allahu uu yidhahda, lam yasjud, horay kama sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilamaa sidii Ilaahay uu abuuray uu toos isu toosiyo oo xubin kasta meeshiisa uu ku laabto oo caadi uu isu toosiyo, istoosiyo. Qaar baa markay jilbaha ee rukuucda saa uga soo waxeeyaanba ayagoona caadi u toosin oo dhexda maraya iyaa haddana sujuud usii hooban. Khalad weeye, waxba kama jiraan salaadaas. Salaada noocaasa wax Ilaahay abuur oo ka jira male. Samic Allahu akbar, waa inuu caadi isu toosiyaa, uu u toosaa, xubin kasta meeshiisa uu ku laabtaa, taasaa loo baahan yahay. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka toosiyo, min arukuuci, rukuucda, lam yasjud, horay kama sujuudi jirin, xataa yastawi, ilamaa uu tooso oo istoosiyo oo ekaado sinaado, xaala koobya qaa'iman kii taagan uu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaa sal allahu alay wasalam fii kulli ragcatayni, laba ragcadood markuu tukadaba, ataxiyaad wuu ataxiyaadsan jiray. Ama salaadu laba ragcadood ha ka koobnaad, ama afar ragcadood, ama saddex ragcadood ha ka koobnaad, laba ragcadood markuu tukadaba wuu ataxiyaadsan jiray, wuu ataxiyaadsan jiray. Ha, wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaa, yaquulu yani kii akhriyuu ahay, yaquulu ee yaqra'u ee ka dhigan tahay, la macno tahay, fii kulli ragcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba ataxiyaad ayuu akhrin jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal allahu alay wasalam idaa jalasa markuu fadhiisto yafrishu uu firaashaye, uu gogli jiray, rijlahu yusra, lugtiisa bidixda, anqowgeeda babacadeeda iyuu ku fadhiisan jiray meesheeda cad. Meesha madow intuu dhulka dhigo iyuu meesha cad intuu ayada goglada ayuu ku fadhiisan jiray lugtiisa bidixda. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal alla alay slam idaa jalasa markuu fadhiisto yafrishu uu goglaye rijlahu lugta, lugtiisa bidix, wayansibu uu taagi jiray rijlahu yumna, lugtiisa midig ciribteedana, faraha intuu dhulka dhigo oo meesha cad uu dhulka dhigo xagga qiblada uu u jeediyo. Lama rabo faraha inuu laabo oo meesha madow uu dhulka dhigo lama rabo. Meesha cad faraha xaggooda cad waa inuu usii jeediyaa qiblada markuu sujuudi iyo markuu maxaa uu uu fadhiyo atixiyaasanay iyo lugta midigta ciribteedana uu taagi jiray, yansibu uu taagi jiray alyumna, lugtiisa midig uu taagi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yanhaa kii dadka ka reebo oo uga digo can caqibi shaytaan, ha shaydaanka fadhigiisa, kambaruurkiisa, kadaloobkiisa oo kaleeto. Ha, taa waxa weeye baridoo intii barida dhulka la dhiga, jilbahana saa loo taago, cagaha caadi loogu istaago iyo dabada lagu fadhiisto, jilbahana saa loo taago sida daayarta u fadhiisto oo kale, kaa shaydaan fadhigii oo kaleeto weeya. Nabiguna wuxuu yihi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, wixii aad isu ekaysiisay unbaad ka mid tahay, hadhow la asxaab iyo la guruub iyuu qofku noqonayaa. Ha, saasuu ahaa aqimi shaydaan. Ha, wacan firshati sawac, dugaaga ama cidooda ama waraaba ama bahalka ugaadh isgoglid oo isfiraashidooda oo kalena nabigu dadka uu ka reebi jiray. Oo markay maxaa uraay la sujuuday, dad baa waxaad aragaysaa xusulladooda, dhudhumadooda, saacidkooda dhulka ku dheerarinayo oo dhulka saa u saarahayo, saa dhulka u saarahayo oo saa u sujuudayo sidii bisadii oo kale ama eygii oo kale. Ha, saa dhulka ugu dheerarinayo lama ogola taa ayada. Saasaa la rabaa faraha babacadooda dhulka in la dhigo, gacmaha maata wixigooda, cududoodii iyo dhudhunkooda wixigooda feeraha laga dheereeyo, haddayna meeshu cariiri eena ahayn oo dhinacyaha aan lagaa soo cariiriyeyn, inuu saa u kala dheereeyo, u kala saaro ayaa la rabaa qofku markuu sujuudahayo. Ha, oo gacmihiisa uu taago, sarartiisana uu ka dheereeyo, ka fogeeyo. Wa kaana wuxuu nabigu yanhaa kii dadka ka reebo oo uga digo, ka wacyigeliyo can aqib shaytaan, shaydaanka fadhigiisa, kadaloobkiisa oo kale, wa can farshati subuc, ugaadhu sidee lugaha ee u fidsadaan oo dhulkiisa ugu dheerariyaan, kaana uu reebi jiray, dadku uga digi jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaqtimu kii kusoo kunaadiyo oo kusoo khatimo asalaata, salaada, bitasliimi, salaamu naqsi, bitasliimatayni lama odhan, bitasliimi baa layidhi, bitasliim haddii la yidhi.
Culamada qaarkood waxay ka qaateen waa hal salaam oo qofku hadduu intuu midig assalaamu calaykum yidhaha, midig markuu u salaamu naqsado asiga oona weli bidix u salaamu naqsanin, weysadu ee ka jabto, ay ka burto, neef ay ka soo baxdo, salaaddaa way u jirtaa baa leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin maya, atasliimi waa min baabi taqliid, waa wixii waxa weeyaan labada salaamood ma kala hari hayaan. Mana dhicin nabigu inuu hal mar keli uu midig uu keli u salaam naqsaday oo salaadii saa uga baxay. Waa inuu labadii midig iyo bidix labadaba uu u salaamo naqsadaa. Midigna wuxuu ugu salaamo naqsanayaa dadka midig kaga tukanhayo ayuu salaamahayaa. Bidix markuu u jeesa u salaamo naqsana, sufuufta midig hadduu imaam yahay midig ka jiro ama yuuba imaam u ahaanin dadka dhinacyihiisa safka uu kula jiro ayuu salaamahayaa. Marka hore kuwa midigta iyaa ku xaqnimo badan inuu salaamo, haddana mar labaad kuwa bidixda ka jiro ayuu salaamahayaa. Waa mid weeye. Ama hadduu xataa keligii uu tukanaya muxuu salaamahayaa? Malaa'igtuu salaamahayaa garbaha ka kala saaran oo acmaashiisa qorayso. Marka malagga garabka midigta ka saaran ayuu marka hore salaamahayaa, haddana mar labaad kan bidixda ka saaran, garabka midigta ka saaran ee bidixda ka saaran baa leeyahay, ayuu haddana mar labaad ayuu salaamahayaa, salaamta labaadna uu ku salaamahayaa. Waa noocaas. Xadiidkaasiga waxa weeyaan waa muttafaqu caleyh wey. Marka salaada furaheedu muxuu yahay? Waa tahaarada weeyaan. Qofaan daahir ahayn salaad ma tukan karo, wax laga aqbalina male. Waa inuu jirkiisa iyo dharkiisa iyo meeshuu ku tukanay saddexdaa waa inay daahir yihiin. Labo, salaadna waxaa lagu qeexaya oo salaada ka hor wixii xalaal ku ahaa kaa xaaraantimeenna, hadday hadal tahay, hadday socod tahay, hadday wax cunitaan tahay, hadday cabitaan tahay, waxaa kaa xaaraantimeynaya waa Allahu akbar, takbiiratu ixraam baa takbiirta wax xarimaysa oo xaaraantimeynaysa. Waxay takbiirtu kaa xaaraantimayso, waxaa kuu xalaalteynayana waa salaamu naqsiga, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullah weeyaan. Taasaa kuu xalaalteen salaamta salaamu naqsiga. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa weeyaan. Imaamu Muslim baana soo saaray iyo Ibnu Maajah iyo ayaa soo saaray oo saxiix yeelay, ayaa saxiix yeelay. Xadaثna Hanaad ibnu Suray xadaثna ibnu Fudayl can Mukhtaar ibnu Fulful qaala wuxuu yihi: samictu Anas ibnu Malik baan ka maqlay radia Allahu canhu yaquulu, Anas oo leh, qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: unzilad waxaa la dejiyey calaya dushayda aanifan goor dhoweyn, mar dhow aasaa usii dheereen, daqiiqada ka hor goor dhoweyn, suuratu suurad baan igu soo dejiyey, suurad baa igu soo degtay. Faqara'a wuu akhriyay nabigu sal allahu alayh wasalam: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkowthar, acdaynaaka alkowthar. Bismi illah, ilaahay ismigiisa atabaraku barakeysanaya ama astaciinu iyaan kaalmaysanaya, allihii arraxiimi, allihii arraxmaani, raxmad guud naxariiso oo gaal iyo islaam isku si ugu naxariiso, jinni iyo insi, noole oo dhan iyo manoole u wada naxariisanaya, isku si ugu wada naxariisanaya. Allihii arraxiimi naxariis gaar ahaanee naxariisanaya oo mu'miniinta uu u naxariisanaya, naxariista aakharo muslimiinta mu'miniinta unbay khaas ku tahay, gaalo shaqa kuma laha, waxaan Ilaahay rumeynin ma helihayaan. Raxiim, raxiim waa naxariista aakharo wey. Allaha magaciisaan ku bilaabay. Innaa annagu wili alle acdaynaaka waan ku siinay alkowthara, webiga kowtharna oo jannada dhexdeeda ku yaal ayaan kuugu deeqnoo ku siinay oo hibahaan kuu siinay oo adiga gaar kaaga dhignay, adaa iskale. Ama alkowthara khayr fara badan ayaanu ku siinay. Maxalshaahadna waxaa weeye bismi illahi araxmaani iraxiim ayuu suuradda wadgaa ku bilaabay. Bismillah oo laga tago amaa la siraysto, ma waxay uu khaas ku tahay faatixada? Umulkitaab oo faatixadu may khaas ku tahay mise waa suuradaha oo dhan? Waa suuratu Kawthar, bismi illahi raxmaan raxiim alkowthar. Marka khayrka faraha badanna waa la yidhaah, waa la soo koobi karin, ama webi magaciisana waa la yidhaah. Xataa khatamaha, suuradda wuxuu akhriyay ilamaa uu ka khatimo ka dhammaystiro. Qaala wuxuu hal tadruuna, nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam, hal tadruuna ma garanaysa ee hal taclamuuna mal kowtharu, maa macna kowthar, kowthar maxaa laga wadaa? Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabti: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkaa garanay, naxnu laa naclam, laa nacrif. Qaala wuxuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam. Waxaa la odhanayaa fii xayaatihi Xayaati nabiyina sal alla alay slam bacda mowtihi laa yuqaalu Allah warasuuluhu aclam. Wa bacda mowti nabiy sal alay wasalam yuqaalu Allahu aclam faqad, wa fii xayaati Allah warasuuluhu aclam. Maxaa yeelay waxyi waa kusoo degay, nazala waxyi. Qaaluu intuu nool yahay unbaa la odhanayaa, markuu nabigu noolaa baa la odhanayaa Allah warasuuluhu aclam, laakiin hadda lama dhihi karo Allah warasuuluhu aclam, ilaa hadda nabigu ma noola, waxyi kuma soo degay, Allahu aclam baa la odhanaya, Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu lehy fainahu asxaabta waa intaasoo waxay ku ogaayeen laga bedelo, sidaa daraaddeed ayaa u leeyahay Allah warasuuluhu aclam, inay wax isbedelaan ayaa dhici karta. Qaala wuxuu lehy nabigu fainahu nahru wey, kowtharku waa nahri wey, waa webi. Fainahu kowtharku nahru webi wey, wacdanii uu ii ballan qaaday, uu ii yabooy rabbi rabbiga fi ljanna, jannada dhexdeeda uu ii ballan qaaday. Waa webi magaciisa kowthar oo jannada dhexdeeda Ilaahay iigu ballan qaaday. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixo, Imaam Muslim iyo Nisaa'i ayaa soo saaray oo sanadkiisu waa saxiix wey, waa xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabuljahri waa leenay, jahrkii wuu u baab yahay bihaa oo maanta bisinka lala jahro, bismi illahi raxmaan raxiim oo kor loo aqriyo, baab ku soo arooray wey. Bismi illaahi oo lala jahro, bismi illahi raxmaan raxiim oo lala jahro ayuu baab yahay. Xadasanaa Ziyaad ibnu Ayuub, xadasanaa Marwaan yani ibnu Mucaawiya, akhbaranaa Coof Alacraabi can Yaziid Alfarisiy, xadasanaa Ibnu Cabaas bimacnaahu. Qaala wuxuu lehy fiihi faqubida rasuul lahi baa la qublood sal allahu alayh wasalam, walam yubayin lana annaha minha. Nabiga waxaa nafta laga qaaday oo la qoblooday oo adduunyada laga waday ayadoo uuna noo cadaynin, noo iftiiminin faatixada bisinku inuu faatixada uu ka mid yahay, aana noo cadaynin, uuna noo cadaynin. Meeshaa marka waxaa laga qaadan oo laga faa'iidaysanayaa maadaama nabigu uuna cadaynin oo uu oranin ilaa alyawm akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan uu Ilaahay yidhi nabigu diintii oo qabyo ah oo wax ka kala dhiman yihiin lama qobloonin, adduunyada lagama oobsanin, lagama wadin. Wax kasta markii lasoo dhammaystiray ayaa maaragtay yaa la qoblooday oo adduunyada laga waday. Ee ayagoo wax dhiman yihiin oo wax kala diintii wax ka dhiman yihiin nabiga lama qobloonin oo ruuxda lagama qaadin, ruuxda lagama qaadin. Sidaa daraaddeed marka waxaa laga qaadanaya bismi illaahi raxmaan raxiim inuuna laysa min alfaatixa, inuuna faatixada uuna ka mid ahayn. Ka mid ma aha faatixada, ka mid ma bismi illaahi raxmaan raxiim faatixada ka mid ma aha, ka mid ma aha. Faqubida waa la qublooduu yidhi rasuul lah sal allahu alayh wasalam, waa la wafaadiyey. Walxaal lam yubayin uuna caddeynin lanaa annaga annahaa bisinkii minhaa min alfaatixa, bismi illahi raxmaan raxiim inayna faatixada eena ka mid ahayn. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala Shacbi wuxuu yidhi, wa Abu Malik wa Qataada wa Thaabit ibnu Cumaarat ina nabi sal alay wasalam lam yaktub ma qorin bismi illahi raxmaani raxiim xataa nazalat suuratu Namal, ilamaa ee soo deg. Hada macnaahu, macna alxadiisi madkuur, xadiiska la soo sheego ayuu la mid yahay. Muuna qorin, muuna ku darin bismi illahi raxmaan raxiim ilaa suuratu Namal ee soo degto, ee soo degto oo taa iyada ee soo degto. Lianna albasmala fiiha juza, wa fiihi daliilun liman qaala ina albasmala fi awali suura inaha hiya lilfasl, waa kala saarid weeyaan, saasay yidhahdeen. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Qutayba ibnu Saciid wa Axmed ibnu Muxamed Almarwasiy wa ibnu Sarxin qaaluu waxay yidhahdeen xadatanaa Sufyaan can Camrin can Saciid ibnu Jubayr qaala Qutayba wuxuu fiiha can Ibni Cabaas qaala wuxuu kaana nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa sal allahu alay wasalam laa yacrifu fasla suurati waa leenahay, kaana suuradda kala saarideeda kaana Yaqiininin, aanan sugin, aanan garanaynin, xataa tanazala, ilamaa ay soo degta, calayhi bismi illaahi araxmaan raxiim. Wa hada lafdu Ibnu Sarxi, Ibnu Sarxi iyaa lafsigan kusoo daray. Nabigu ma yaqiininin, muuna kala saari jirin suuradda inay dhammaatay oo tu kale la bilaabahayo ilamaa ay soo degto bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuro kasta bismi illaahi raxmaani raxiim ilamaa ay ku bilaabato, oo markii dambe suurad kasto bismillaahi bay ka bilaabanaysaa, oo wada aayado isku wada furan unbay ahaayeen, oo wax kala gogo'an oo wixii ah ma jirto. Inay suuraddan iyo suuraddan een xariirin oo een shaqo isku lahayn waxaa kala faslihayo oo kala saarahayo ha markii ee bismi illaahi raxmaani raxiim ee soo deg. Laa yacrifu waa leedahay nabigu ma uuna ogeen, muuna hubin, muuna garanaynin, lama ogeysiinin fasla suurati, suuradda labada suuradood kala saaridooda, kala bixintooda, kala xadiintooda muuna ogeen, xataa ilama tanazala ay soo degta calayhi suubanaha dushiisa bismi illaahi raxmaan raxiim ee ku soo deg. Wa haadaa lafsun, ha lafsi weeyaan Ibnu Sarxin, Ibnu Sarxi lafsigiisa weeye, asiga yaa sidaa qoray, riwaayad uu asaga wariyey ayaa ay ku sugan tahay. Baabu takfiifi salaati liamri yaxdus, salaada oo la fududeeyo arrin oo maaragtay dadka la gudboonaatay daraaddeed oo salaada loo fududeeya. Arrin markii salaada la galay kabacdi jamaacadii ama qofkii la soo gudboonaatay oo soo ziyaadtay daraaddeed oo salaadii oo la fududeeyo oo la gaabiyo. Xadathana Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim, xadathana Camrun ibnu Cabdilwaaxid wa Bishr ibnu Bakrin can Awzaaciy can Yaxya ibnu Abi Kathiir can Cabdillaahi ibni Abi Qataada can abiih qaala qaala rasul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: innii anigu la aquumu, waan isu taagayaa, ila salaad, salaada tukashadeedaan isu taagahaya, aan u kacaya inaan salaad tukada, walxaal aan anigu aan doonahaya, walxaal aan anigu uriidu aan doonayo, aan rabo markaan istaagahay, an utawila fiiha, salaad inaan dheereeyo oo suurado dhaadheer inaan ku tukado anoo doonaya ayaa salaada u kacahayaa. An utawila fiiha, salaada inaan dheereeya anoo doonahayaa salaada xiranaya oo salaada galahaya. Fa asmacu, waxaan maqlaya anoo salaada ku jiro, bukaa'a sabiy, wiil yar oo ooyahay, bukaa'a sabiy, wiil yar oo ooyahay. Faatajawazu ee faaqsuru, waa soo gaabinayaa marka. Faatajawazu, markaan maqlay ilmo yar oo ooyahaya, waalidkii la socday ayaa laga yaabaa inuu welwelo oo cunug iyo amuu kaa fakadaa ama cunuga makaadiya waxbaa hayso ama maxaa ma xanuunsan yahay. Waalidkiisu suuna u welwelin oo khushuucii iyo wixii ayna uga tegin, markii hore salaad inaan dheereeyaan yaan niyeysanayaa oo salaada ku galahaya inaan dheereeyo. Markaa cunuga oohintiisa aan maqlana waa soo gaabinaya salaadii, waa soo gaabinaya. Fa asmac, markaasaa maqlaya, bukaa sabiyi, wiilka yar oohintiisa, sabiga yar, wiil iyo gabar wuxuu doonaa ahaade. Faatajawazu, markaasaa soo gaabinaya. Karaahiyatan, dhibsasho aan dhibsanayo, aan karaahiyeysanay, aan necboonay, an ashuqa calaa ummihi, hooyada inaan dhibaateeyo. Ilaa dumarku raggee la tukan jireen oo ragga gadaashiis ayay ku tukan jireen. Inaan hooyadii dhibaateeyo oo welwel iyo walbahaar iyo wixii aan ku rido, anoo qalbigeeda iyo wixigeeda ilaalinaya yaa salaada u soo gaabinaya. Salaaddii dhexdeeda oo ku jiro nabigu iyo maad ummadiisa uu u naxariisanaya. Ha karaahiyatan, dhibsasho aan dhibsanayo, aan karaahiyeysanay, aan necboonahay, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummii, hooyadii baa leen, oo welwel iyo walbahaar iyo wixii aan ku rido. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa wey. Baabu maa jaa fii nuqsaani salaad, salaadoo la nusqaamiyo wixii ku soo arooray, salaadoo la dhimo oo la nusqaamiyo, xadas oo maaragtay la gaabiyo ama wax laga dhimo. Xadathana Qutayba ibnu Saciid can Bakrin yacni ibna Mudar can Ibni Cajlaan can Saciid Almaqbari can Cumar ibni Xakam can Cabdillaahi ibnu can Anas Almuzaniy can Camaar ibni Yaasir qaala: samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: ina rajula, ninku, layansarifu, uu gadoomahayaa, walxaal maa salaadii uu ka baxay uu ka soo muruqsanayaa qofku, rajul, rag iyo dumar labada waa uu camimahayaa ereyga rajule, waa adoo qof yiri eh ama shaksi ama ruux. Ina rajula, ninka qofka, layansarifu, uu ka soo gadoomaya, uu ka soo muruqsanayaa salaadii oo uu ka soo jeesanaya, walxaal maa kutiba lahu, aanan loo qorin, ilaa cashru salaatihi, salaadiisii 10 meelood meel cushur iyo ajir looga qorihayaa. 90-ka 99-ka kale ama sagaalka kale ka kac weeyaan, waxba kama jiraan wey, way ka fasahaad, waxba kama heli haya. Qof noocaasaa jiro. Markuu salaada ka bixayaba niyadiisii iyo wixigiisii ama salaadii salaad cilmiyeysan ma aha oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo hay'aadkeedii qof yaqaan ma aha. Qofkan dad waa dameerdhaan raacdi un, dadku waxay sameeyaan uu ka daba sameynaya. Kaasoo kale 100 meelood markii loo dhiga hal meel ma meesha tobnaad uu helahaya, ama 10 meelood markii loo qaybiyo salaadiisii hal uu ka helahayaa, hal ajir ayuu ka helahayaa. 90 maadna sagaalkii kale maadna ka kac weeyaan. Ha sagaal 10 buu ka helayaa, 10 ajir buu ka helaya. Maxaa yeelay 10 maya 10 markii loo qoro hal ajir buu ka helayaa, hal ajir ayuu ka helayaa. 10-ka waxaa maxaa u cushur ah? Hal baa u cushur, waa meesha tobnaad wey. Meesha tobnaad sagaalka kale ka kac weeyaan, waxba kama jiraan maad weeyaan, way ka hallowday, hal ajir baa looga qorayaa. Tuscaha meesha sagaalaad baa looga qorayaa, meesha sagaalaad. Sagaal meelood markii loo dhigo meesha sagaalaad ayuu maadna ka helaya. Tumunaha 10 meelood sagaal maadna hal ayuu ka helayaa. Tumunaha sideed meelood meel buu ka helaya markii sideed meelood. Subuucaha toddoba meelood markii loo qaybiyo meesha toddobaad buu helayaa. Sudusaha lix meelood markii salaadiisa ajirkeedii loo dhigo, sagaal meelood markii loo dhigo salaadiisii meesha sagaalaad buu helaya ajirkeeda. Tusucaha waa saas wey. Tumunaha tumun ayuu helayaa, sideed meelood markii loo dhigo meesha sideedaad ayuu wey ajirka uu helahaya, toddobada kale ka kac weeyaan. Subuucaha toddoba meelood markii loo dhiga meesha toddobaad ayuu ajir ayuu ka helaya. Lixda kale ka kac wey. Sudusaha lix meelood markii loo dhiga meesha lixaad buu helahaya, shanta meelood ee kale ka kac wey. Khumusaha shan meelood markii loo dhiga meeshii shanaad buu helahayaa, afartii kale ka kac wey. Rubuucaha afar meelood isla eg markii loo dhiga saddex ka kac wey, hal buu ka helaya. Thuluthuha saddex meelood markii loo qaybiyo salaadiisa ajarkeedii meeshii saddexaad buu ka helaya, hal maal laba meelood ka kac wey. Nisfuha salaadiisii markii laba meelood isla eg markii loo dhiga nis buu ka helayaa, niskii kale. Yacni qofka waa nooca weeyaan. Qof nis buu helayaa, qof thuluth buu helayaa, qof rubac buu helayaa, qof khumas buu helayaa, qof sudus buu helayaa, qof subac buu helayaa, qof thumun buu helayaa, qof tisc buu helayaa, qof cushur buu helayaa. Isku ajir dadkii ma noqonaya. Qof kastaba waa aqoontiisi iyo khushuuciisi iyo wixigiisa ayuu ajir ku helayaa, salaada kaga helayaa. Marka qofku inuu dadaal intuu salaada ku jiro Ilaahay uu hortaagan yahay, khushuuciisi iyo tahaaradiisi iyo tadaburkiisi iyo arkaantiisi iyo wixigiisa inuu ku dadaalo wey. Xadiidkaasina waa xadiid xasana weeyaan. Baabu takfiifi salaad, salaada oo la fududeeyo u baabi. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal xadathana Sufyaan can Camrin wa samica waale min Jaabir uu ka maqlay qaala wuxuu kaana Mucaad, wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu yusallii maca nabiy, nabigu la tukan jiray oo la soo tukan jiray sal Allahu alay wasalam masaajidka nabiga. Uma markuu nabiga la tukada kabacdi yarjicu wuu soo laaban jiray. Fayaqumunaa xaafadda nabiga markuu yimaado oo asaguna uu deganaa Mucaad iyuu masaajid yar oo ku oola ayuu imaam noogu noqon jiray. Asagoo nabiga la soo tukaday markuu uu ka soo laabto. Qaala marata wuxuu yidhi uma yarjicu wuu soo laaban jiray oo fa yusallii uu tukan jiray biqoomihi tolkiisa bahdiisa qoyskiisa meeshay deganaayeen masaajid yar oo ku oola ayuu imaam ugu ahaa oo ka bixin jiray. Fa akhara nabiyu nabigaa dib u dhigay sal alay wasalam leylatan habeen buu dib u dhigay asalaata, salaadii buu dib u dhigay. Habeen buu nabigu salaada uu dib u dhigay oo uu daahiyey. Ilaa salaada cishaha waa la daahin karaa ilaa maxaa ku iraayay nisfu leyl, 12-ka saqda dhaxa waa la gaarsiin karaa, laakiin 12-ka lama dhaafin karo. Qalne markaa noqonaysaa 12-ka saqda dhaxa salaada cishaa lagama dabamarin karo, saas weeyaan. Qaarna waxay leeyihin ilaa salaada fajar laga gaaray way jirta, laakiin wax daliil oo kusoo arooray male ilaa salaada subax. Daliil wuxuu kusoo arooray uu cishaa ugu dambeyn waa 12-ka uu ku egyahay saqda dhaxa. Fa akhara nabiyu nabigu uu daayay sal alay wasalam leylatan habeen buu asalaada uu daayay salaadii. Wa qaala marata wuxuu yihi alcishaa, cishihii buu daahiyey oo uu dib u dhigay salaadii cisho. Fasallaa Mucaad baa tukaday maca nabiy, Mucaad baa nabiga la tukaday sal alay wasalam, see caadadu u ahaan sal alay wasalam.
Uma jaaa Mucaad u yimi yaumu qoomuhu, bahdiisa, tolkiisa, qoyskiisa, asagoo imaam u noqonaya. Faqara uu akhray Albaqara, Baqaruu ku furfurtay Mucaad Suuratu Baqara. Markuu Faatixada dhameeyey ayuu dabada qabsaday. Faactasala rajulun, nin baa ka goostay oo min alqoomi, raggii la tukanaya oo ku xidhnaa Mucaad nin ka mid ah yaa Mucaad salaadii ka goostay, ayaa ka goostay. Faactasala waxaa ka siibtay, ka baxay oo salaaddii uga baxay rajulun, nin oo min alqoomi, raggii la tukanaya nin ka mid ah yaa Mucaad ka goostay, maadaama salaaddii uu dheereeyey. Ritibaa meesha ugu xidhnaa, maantoo dhanna uu shaqaynaya, ritigii hadba xarigga jiidanaya ayuu arkay. Wuxuu leeyahay ritigan aa kaa fakanaya ama xarig uu isku dilahayaae, intaad ka goosatay salaadaada dhammaystiran ritigaaga u cide oo ritigaaga kaxeso. Fa sallaa, keligii wuu tukaday. Faqiila waxaa loo yidhi: naafaqta yaa fulaan, hebelow. Markaasaa la yidhi, maogtay kuwa arkaya waxay yidhahdeen: Mucaadow, wuxuu kugu duray ma naqaane, ninkii hebel ahaa yaa salaaddii kaaga baxay adoo salaaddii dhexda ay ku maraysa. Markaasu daaka munaafiqun buu yidhi, waa munaafiq, daaka munaafiqun. Markii la yidhi fulaano aqrayka salaad oo qataca minka salaad, markii la yidhi salaaddii uu kaa goostay amaa kaaga baxay, daaka munaafiqun buu yidhi Mucaad ibnu Jabal, waa munaafiq buu yidhi. Markaasaa waxay dadkii yidhaahdeen: warkaali hebelow, ma munaafiq baad noqotay? Faqaala wuxuu yidhi: maa naafaqtu, war anu munaafiq ma ii munaafiq, maxaa munaafiq iga dhigi? Mogni hebel Mucaad baa saa ku yidhi oo munaafiq weeyuu ku yidhi Mucaad. Fa ataa uu yimaaday ninkii Rasuul Allah, rasuulka Ilaahi u yimi sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Mucaad uu ku yidhi munaafiq weeyaan: ina Mucaada, Mucaad yusallii macaka, aduu kula soo tukanaya rasuul Allow, Mucaad aduu salaada kula soo tukanaya. Uma yarjicu, wuu soo laabanaya, fayaumuna yaa rasuul Allow, imaam uu noo noqonaya bacdigeed, intuu markii hore adig kula soo tukada uu soo laaban oo annaga uu imaam noo noqonaya. Wa inamaa naxnu annagu asxaabu nawaadix, annagu beeraley baan nahay, oortaan beerta ku waraabinaa oo walaan kaga soo qaadna. Wa nacmalu biaydiina, gacmahanagaan ku shaqaysanaa oo muruqmaal baan nahay oo beeraha gacmahanaga iyo ku falannaa oo ku shaqaysanaa. Ha wa inahu oo shaqaani iyo wix iyo ma haysanno. Fa inahu asagu jaa u yimid Mucaad yaumuna asagoo imaam noo noqonaya, faqara'a bisuurati Baqara, Suuratu Baqara ayuu dabada qabsaday oo uu nagu dheereeyey. Faqaala, saasaan uga goostay. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: yaa Mucaad, afataanu anta, fitna huriye miyaad tahay, fitna qabo maa tahay, balaayo shido, balaayo ooga maa tahay? Hay dadkaa diinta nacsiinaysaa oo diinta ka ceydhinaysaa. Afataanu anta, fitna huriyaa tahay, balaqabaa tahay, balaayo shidaa tahay. Afataanu anta, fitna huriyaa tahay. Iqra kada bikada wa iqra kada, suurad hiblaaye aqri, maa suurad hiblaaye, sabixisme iyo halataa iyo maad ku tukatni, washamsi iyo waduxaa iyo waleyl iyo maad kuwaa ku tuki bikada. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: bisabixisma rabbika alacla, intaa Baqara aadaysid sabixisma rabbika alaclaa iyo maxaad imaam ugu noqon wayd, waleyli idaa yaqshaa iyo kuwaa maxaad ugu tujin wayd intaad Baqara aadaysid waa dabada qabsanaysid? Fadakarnaa licamar ayaan u sheegnay. Faqaala wuxuu uraahu qad dakarahu, inuu hore ugu sheegay. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiix oo muttafaq caleyh. Suuradaha ayaga ah maxaad ugu tujin wayd buu yidhi intaad maaragtay Baqara aad dabada qabsanaysid, waa dadka aad ku dheereynaysid, maxaa saa u samaynaysaa, maxaa saa u samaynaysaa wey. Xadaثana Muusa ibnu Ismaaciil, xadaثana Aalib ibnu Xabiib, xadaثana Cabduraxmaan ibnu Jaabir yuxadiثu anana can Xasm ibnu Ubay ibnu Kacab annahu ataa Mucaada, Mucaad buu u yimid ibnu Jabal, walxaal huwa asagu yusalli, Mucaad oo tujinaya dad biqoomin, qola tujinaya salaata almaqrib, asagoo salaada maqrib tujinaya qola ayuu ku soo xidhay Mucaad oo imaam oo qola tujinaya salaada maqrib. Fii hada alkhabar, isla sheekada ayada, warkan ayada xadiidka hadda soo qaadan ayuu la macnaya. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam, xadiidka dhexduu ka kala gooyey, uu soo gaabiyey: yaa Mucaadu, Mucaadow, laa takun, ha ahaanin, ha noqonin, ha ku tilmaamnaanin, ha ku sifoobin fataanan, fitna huriye, fitna qabe. Fa inahu yusallii, fa inahu xaal wuxuu yusallii, waxaa tukanaya waraa'aka, dibtaada, gadaashaada waxaa salaad ku xidhay oo ku tukanaya alkabiiru, qof waayeel, wadaciifu, qof oo tabar daran oo reera tabareed ah, wadulxaajati, qof yacni meel u degdegahayo Oo shaqa iyo ama meel iyo ama safar iyo u bixi lahaa oo meel u dhaqsanhaya ayaa kugu daba xiran, ama shaqay wax ku taagan yihiin. Walmusaafir, qof oo musaafir, laakiin inta musaafirka ma sugno, culimo qaarkood waa muqardheeyeen. Wadulxaajat intaasaa saxiixa, ilaa dulxaajat in laga soo gaaro, laakiin walmusaafiru ereygaas ma sugnaana leeyahay, ma sugna ayada. Marka qof oo waxaa weeyaan weyn baa gadaashaada ku tukanaya, qof tabartaran, qof oo muraad iyo dan leh ayaa gadaashaada ku tukanaya. Salaad inaad dheerayso oo dadka aad ku dhibto oad ku dheeraysid ma aha, oo aad dadka diinta u qalaalaysid oo aad ka ceydhisid, sax ma aha. Saasuu nabigu yiri sal alay wasalam. Waa xadiis oo xasana wey sanadkiisa, qaala saxiix bay gaarsiiya. Xadathana Cusmaan bane ibn Abi Shayba, xadathana Xusein ibnu Caliyin can Zaa'idata can Sulaymaan can Abi Saalix can bacdi asxaabi nabiy, waxay ka wariyeen asxaabta nabiga qaar kamid sal alay wasalam, qaala wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ha lirajuli ninku wuxuu u yidhi: kayfa taquulu fi salaad? Salaadda maxaad akhrisaa, maxaad sheegtaa? Ama kayfa taquulu fi salaad, salaadda dhexdeeda maxaad ku ducaysataa, maxaad ku ducaysataa? Taquulu ay tadcuu fi salaad, maxaad ku dhex ducaysa markaad salaad aad tukanaysid, maxaad ku ducaysataa? Qaala wuxuu yidhi: atashahadu, waa ashahaasanaya, wa aquulu waxaa le: allaahuma allahyo, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa ha aljannata. Ama atashahadu waa ataxiyaasanayaa, marka ataxiyaad ku fadhiiso waa ataxiyaasanayaa. Wa aquulu waxaan odhanayaa ataxiyaadka dhexdiisa: allaahuma allahu, inii anigu as'aluka, waxaan kaa codsadoo ku weydiistay oo aan ku warsaday aljannata, janno, jannaan ku weydiistay oo kaa baryay. Wa acuudu, ilaah waxaan kaa magan galay, bika adiga, min annaar, naar baan kaa magan galay. Amaa inii anigu laa uxsinu, ma garanaya, ma wanaajinaya dandanaka, rasuul allow, hunuunudhaane iyo saan adigu wax u akrinayso oo kale wax uma qurxinayo, wax uma saxayo, uma hagaajinayo. Walaa dandanata Mucaad, adi iyo Mucaad saad wax u qurxisaan oo aad wax u akhrisaan oo kale idinkuma degan karin oo lama imaan karin waxaad idinku akhrisaan oo kale, soodkiina oo kale iyo akhriskiina oo kale iyo hunuunudiina oo kale, dandanada hunuunudiisa oo kale, hunuunudiina adiga Mucaad hunuunudiina oo kale yaa ma samayn karin, saa wax uma hagaajin karin, isuma toosin karin ayuu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: xawlahaa nudandinu. Ha arrinta ayada naarta iyo uu jannada, annaguna aniga Mucaadna waxaanu leenahay: ilaahoo jannaan ku weydiisan, ilaahoo cadaab naga magangeli. Annagoo wax kale kuma ducaysano, annagoo intaan baan Ilaahay weydiisanaa. Adigu oo ma weydiisani ilaahoo janno igeli oo janno isii, cadaabna iga dheeree oo ma tiraay oo Ilaahay kama baride. Aniga Mucaadna waxaan nuunu dhacleen oo aad maqlaysid oo aad ku wareertay, Ilaahay baa uu maadna janno weydiisanaa, cadaabkana inuu naga badbaadiyo iyaan Ilaahay ayaa weydiisanaa, taasaa Ilaahay ayaa weydiisanaa. Waa xadiis oo saxiixu Ibnu Maaja ee soo saareen weeyaa xadiidkan isaga, xadiis saxiixa wey. Xadaثana Yaxya ibnu Xabiib, xadaثana Khaalid ibnu Xaaris, xadaثana Moxamed ibnu Cajlaan can Cubaydillaahi ibnu Miqsam can Jaabir dakara qisata Mucaad, qaala wuxuu waqaala yani annabiy wuxuu yidhi sal alay wasalam lilfataa, kii dhallinyarada ahaa wuxuu u yidhi, wiilkii dhallinyarada ahaa: kayfa tasnacu yabna akhi, adeer, war adeer, aan wiilkaan adeerku ahayo oo walaalkay dhahay, war adeer, wiilkaan adeerku ahayo, maxaa suubisaa idaa sallayta, markaad tukanaysa maxaad samaysaa, maxaad akhrisaa? Qaala wuxuu yidhi wiilkii: aqra'u bifaatixati alkitaab, faatixatu alkitaab oo faatixadii ah ayaan akhriyaa, kitaabka furihiisa. Ilaa Qur-aanku wuxuu ka bilaabtaa kow, suuradda ugu horeysa oo ka bilaabta waa faatixada. Baqara waa suuradda labaad, wuxuuna ku dhammaadaa Qur-aanku birabbi nnaas. Faatixatu kitaab, kitaabka furihiisa oo faatixadii ah ayaan akhriyaa. Wa as'alullah, Ilaahay waxaan weydiistaa, ka codsadaa, ka baryaa, aljannata, janna inuu igeeyo, igeliyo. Wa acuudu, waxaan Ilaahay ka magan galaa, bihi alle, min annaari, naarta inuu iga fogeeyo. Wa innii anigu laa adri, ma ogi, maa dandanatuka, hinuhnodhaada iyo waxaad ani akhrinaysid ani ma garanaya, rasuul Allah, walaa dandanata Mucaad, Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu u leeyahy ilaa labadoodu laba imaam bay ahaayeen. Mucaad marka hore nabigu la soo tukan jiray, haddana mar labaad ayuu maarata qoomkiisa masaajid ku yahay ayuu imaam ugu ahaa. Meesha kalena waxaa laga qaadanayaa qofku hal habeen keliya laba cisho inuu soo tukan karo, ama laba duhur, ama laba casar, ama laba maqrib, ha oo kale meel uu ku soo tukaday laba masaajid, asigoo masaajidka ma'muum ahaa oo imaam ku daba xidhoo maqrib la soo tukaday, hadduu ka soo gaaro masaajidka leeyo inuu haddana uu ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdee, inuu haddana uu tukan kara oo tii uu soo celinaya. Laakiin faraq waa salaadii hore, tan labaad sunna u noqonaysaa.
Tii horaa farad u ah, tii hore ama imaam uu ah ama ma'muum wuxuu doona ahaadee uu soo tukaday weeye farad. Tan waa ziyaado oo waa sunno wey, waa afartaan wey. Ha walaa tandalqa Mucaad. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: innii aniga iyo wa Mucaadu, aniga Mucaad o xawla haatayni, labada weerood ee adigu aad ku duceysa, midna aad Ilaahay aad ka magangalaysa, midna aad weydiisaneen, uun baan annaguna maaragtay Ilaahay weydiisanaa. Ha naxwa haada, xadiidka hadda oo kaleeto weeyaan. Annaguna naar iyo cadaab uun baan Ilaahayna jannaa weydiisanaa aniga Mucaad, ee naarna waan ka magangalaa. Saa adiguba janno Ilaahay u weydiisatay, naaraad uga magangashay. Xadiiskaas kana saxiix wey. Xadathana Qacnabiy can Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tujinaya, linnaas, hadduu dadka imaam u noqonayo salaad ka bixinaya midkiin, falyukhafif, salaada yuuna dheereenin, ha soo gaabiyo, ha fududeeyo. Maxaa yeelay cilladdu maxay tahay sababta? Fa ina fiihim, dadka uu imaam u noqonaya waxaa ku jira addaciif, nin reera tabareed oo iska tabardaran, wasaqiima, qof jiran, walkabiira, qof da oo waayeel oo duqa oo aan taagnaan karayn. Ha wa idaa sallaa linafsi, keligii hadduu tukanayo oo munfarid uu yahay oo keligii uu tukanayo, falyutawil maa shaa, in alla intuu doono ha dheeraysto hadduu keligii tukanayo. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weyn, waa xadiis saxiixa. Xadaثna Xasan ibnu Caliy xadaثna waaleene Cabdirazaaq akhbarana Macmar can الZuhriy can Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayra ana nabi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tujinaya, linnaasi, dadka, falyukhafif, ha fududeeyo salaadda, ha fududeeyo hadduu midkiin salaada uu imaam dadka ugu noqdo uu dadka tujinayo. Fa ina fiihim, dadka uu imaamka u yahay waxaa ku jiro oo ka mid ah asaqiima, qof jiran, washeekh kabiir, oday waayeel ah, wadalxaajati, nin dan leh oo meel u degdegaya ayaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed salaadda ha soo gaabiyo, ha soo gaabiyo, ha salaadda ha soo gaabiyo ee maadda salaadda dadka yuuna ku dheereenin, yuuna dadka salaadda ku dheereenin oo uuna ku dhibin, oo dadka yuuna maadday salaadda yuuna nacsiinin, yuuna salaadda nacsiinin oo dadka salaadda yuuna ku dheereenin. Baabu maa jaa fi qiraa'ati fi duhri, duhurka salaada lagu tukanayo, salaada duhur. Xadaثna Muusa ibnu Ismaaciil xadaثna Xamaad can Qays ibnu Sacdi wa Cumaara ibnu Maymuun wa Xabiib can Caطaa ibni Abi Rabaax ana Abaa Hureyra qaala, wuxuu yidhi: fii kulli salaatin, salaad kasto, yuqra'u, la akrinaya, famaa asmacanaa, salaad kastoo wax lagu akrinaya oo suurad iyo aayado iyo lagu akrinaya salaad kasto, famaa asmacanaa, wuxuuna maqashiiyo rasuul lah sal alay wasalam uuna maqashiin jiray fii xayaatihi, asmacnaakum, annaguna waa idin maqashiinaynaa. Siduu rasuulku uu kor ugu qaadayo oo noo maqashiin jiray yaan annaguna idiin maqashiinaynaa. Wamaa akfaa calayna, wuxuu naga qarin jiray oo hoos u siraysan jiray nabigu, akfaynaa calaykum, annaguna waa idinka qarinaynaa. Wuxuu rasuulku la jahri jiray oo uuna maqashiin jiray waa idin maqashiinaynaa oo qira'aadka oo markuu salaada tukanay wuxuu hoos u dhigi jirayna hoos baan u dhigaynaa oo waa idinka waa siraysanaynaa. Xadiiskaasna waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray weeyaan oo muttafaqu caleyh weeyaan. Xadaثna Musadad bana xadaثna Yaxya can Hishaam ibn Abi Cabdillaahi وxadaثna maana ibnu Musanna xadaثna ibnu Abi Cadiy can Xajaaj wa hada lafdu can Yaxya can Cabdillaahi ibni Abi Qataada qaala ibnu Musanna wa Abi Salamat uma itafaqa can Abi Qataada, inay ka wada wariyeen ba isku waafaqeen, isku wada raaceen. Qaala Abu Qataada: kaana wuxuu yihi rasul sal alay wasalam yusallii, kii tujiya, bina annaga salaada fayaqra'u, uu akhrin jiray, fi duhri, salaada duhur, iyo walcasri, casarka, fii ragcatayni uu yeeyey, labada ragcadooda ugu horeysa duhur iyo casarka, bifaatixati kitaab, faatixatu kitaab iyo wa suuratayni, laba suuradood. Rakcad kasta suuratu faatixa iyo suurad iyuu lagu tujin jiray. Wayusmicunaa, wuuna maqashin jiray, waa iyadoo duhur iyo casareedna axyaana mararka qaarkood codkiisa kor uu u qaadi jiray ayadoo salaad duhur uuna tujinay ama salaad casar uuna maqashin jiray wuxuu akhrinayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yutawilu, kii dheereeya, alrakcata aluulaa, rakcadda koowaad uu dheereyn jiray oo min aduhur iyo oo salaada duhur rakcaddiisa koowaad see jameecadii ay u soo gaaraan rakcadda koowaad qora'aadkeeda uu dheereyn jiray. Wa yuqasiru thaaniya, salaada duhur rakcaddeeda labaad uu gaabin jiray, suurad gaaban buu ku tukan jiray. Wakadalika fi subxi, salaada subaxna rakcaddiisa koowaad uu dheerayn jiray, rakcaddeeda labaadna uu gaabin jiray, sida duhur oo kale. Qaala Abu Daawuud wuxuu lam yadkur Musadad faatixat kitaab iyo wasuura, riwaayadiisa kuma qorin. Xadiidkaas saxiix wey, Imaamu Muslim Ayaa soo saaray. Waa xadiis oo saxiix. Xadathana Xasan ibnu Cali, xadathana Yaziid ibnu Haaruun, akhbaranaa Hamaam wa Abaan bale ibnu Yaziid Alcataar can Yaxya can Cabdillaahi ibni Abi Qataada can abihi bibacdi hada xadiidka qaar. Wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey fi lukhrayeyni, labada ragcadood ay duur iyo casarka u dambeeyey ama duurka u dambeeya, labadiisa ragcadood oo u dambeeysa, bifaatixati lkitaab, faatixa buu ku akhrin jiray, suurad muuna ku akhrin jiray labada ragcadood u dambeeya. Wazaada can Hamaam qaala wuxuu wa kaana yutawilu, kii dheereeyuu ahaa riwaayadii Hamaam, fi rakcati aluulaa, rakcadda koowaad uu dheereen jiray, maa laa yutawilu fi rakcati athaaniya, rakcadda labaad suura u dheereenayn ayuu ta koowaad u dheereen jiray. Ha markas ragcadba ragcadday ka dambayso haddii suurada lagu akrinay, ragcadday ka horeyso waa inay ka dheertahay. Imaa ragcadadas faatixada uu keliya lagu akrinaya ma la kala dheereen kara, ilaa mid kasta faatixo baa lagu akrinaya. Laakiin hadday suurad ama aayado u weheliyaan, waa inay ragcadba ragcadday ka horeyso waa inay ka dheeraataa. Wahaakadaa sidaa fii salaati alcasri, salaada casara ragcaddeeda hore u dheereen jiray, tan labaad uu gaabin jiray. Wahaakadaa fii salaati qadaad, salaada fajar oo subaxna saasuu ragcaddeeda koobaad u dheereen jiray. Xadiidkan saxiix wey, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, muttafaqu caleyh wey. Xadathana Xasan ibnu Caliyin, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can Yaxya can Cabdullahi ibni Abi Qataada can abihi qaala fadananna, waxaan u malay annahu isagu yuriidu inuu ula jeedo bidalika an yudrika annaasu. Waxaan u malaynaynaa wuxuu salaada ragcadda koowaad u dheereenaya. Fadanannaa, waxaanu yaqiinin ama waxaan u malaynaynaa wuxuu nabigu annahu nabigu yuriidu inuu ula jeedo wuxuu ragcadda koowaad u dheereenaya bidaalika arrinkaa an yudrika annaasu waana arakcata aluulaa, rakcadda koowaad inay ku soo gaaraan daraaddeed ayuu u dheereynhayay, see dadku maaragtay ay u soo gaaraan oo ay ugu xidhaan ay u soo gaaraan daraaddeed buu maaragtay ayuu u dheereyn jiray ragcadda koowaad, taasuu u dheereyn jiray. Xadatanaa waa leen Musadad, xadatanaa Musadad, xadatanaa Cabdulwaaxid ibnu Yaziid can Alacmash can Cumaara ibnu Cumeer can Abi Macmar qaala qulnaa, waxaan liqataada liqabaab waxaanu nidhi: hal kaana rasuulahi miyuu sal alay wasalam yaqra'u kii akhriyo fi duhri waalcasri, casarka iyo duhurka miyuu suurada ku akhrin jiray? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qulnaa waxaan nidhi: bima kuntum tacrifuuna dalik, inuu maaragtay wax faatixada ka baxsan inuu akhrin jiray maaragtay seed ku ogaateen, seed ku ogaateen, seed ku maxaad ku garan jirteen, seed ku ogaateen bacda alfaatixa inuu wax akhrin jiray oo suuradii aayada uu akhrin jiray? Qaala wuxuu yidhi: biidiraabi lixyati, garkiisaa isbaraambaraya markuu saanay sida qof wax cunaya uu garka dhaqaajinaya iyaan ogaanay bacda alfaatixa inuu suurada iyo aayado iyo uu ku xogsiinayo uu akrinaya. Ha marka mararka qaarkood marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa maaragtay ma'muuqu meeshuu tukanaya keli inuuna fiiriyo, marmar imaamka uu fiiriyo oo madaxiisa iyo dhabankiisa uu fiirin karo. Waxaan ku ogaanay yidhaahdeen rasuulku inuu akrinaya garkiisa oo meesha ee maaragtay saa u dhaqaaqayo ayaanu arki jiray. Subxaanaka Allah wabixamdik.